عندي وليد بصابته عائلة كاملة، ما قاعد ما اعرف ايش أقول الله.
شو ادعى المتهم؟
والله ناشد كل الشريك.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin wadaa qiso argagax leh. Xaaskiisii ayuu nolosha ku gubay, kadibna waxa uu meydkeedii saaray saqafka kore ee guriga. Balse intaa kadib maxaa dhacay? Qisadaa la yaab kale ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa. Balse intaynaan qisadoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey nala joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin. Isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaaba werinta qisadeennan argagaxa leh. Sanadkii 2022-kii waxaa gobolka Karbala ee dalkaasi Ciraaq ku noolaan jiray wiil dhallinyara oo lagu magacaabo Xaydar. Xaydar waxa uu shaqayn jiray dowladda, sidoo kale waxa uu lahaa shaqo gaar ah. Waxa waa nin dhallinyara oo noloshu isugu toosan tahay. Dowladda ayuu u shaqeeyaa, mushaar fiican ayuu ka qaataa. Sidoo kale shaqo gaara ama bareefada ayuu lahaan jiray oo faamilkiisa ama qoyskiisa qayb ka mid uu kula shaqaysan jiray. Lacago badan ayaa sidaa kusoo geli jiray. Nin dhallinyara oo noloshu isugu toosan tahay ayuu ahaa. Haddaba maadaama Xaydar noloshiisu ay sidaas ugu toosan tahay, islamarkaana uu yahay nin dhallinyara oo wuxuu raba heli karaa, dhaqaaluhu baahdo heli karaa, gaarigiisa qaaskaas ka wataa, xilligii guurka gaaray. Hooyadiis ayaa dhowr jeer kusoo hadal qaaday inuu guursado. Marka ugu dambeyn uu ka ogolaaday. Hooyadii marka waxay bilowday inay raadiso gabar munaasab ku ah ama ku habboon wiilkeeda Xaydar. Dalalka Carabta markii la joogo marka si ka duwan Soomaalida, qofka waxa u sahmiyey waalidkiisa. Yacni markaa guursanaysa, hooyada ama aabbaha ayaa kuu soo raadinaya qofka kugu habboonaa ee aad guursan lahayd. Hooyadan marka dhashay wiilkan lagu magacaabo Xaydar, ayada ayaa bilowday inay wiilkeeda u raadiso qofkii munaasabka ku ahaa, gabadhii ku habbooneed ee uu markaa guursan lahaa ee nolosha ula qaybsan lahaa. Hooyadii marka Umu Xaydar ahayd ama wiilka Xaydara dhashay waxay bilowday inay raadiso gabar u qalanta ama kufkiisa ah ama ku habboon wiilkeeda. Gobolkaas lagu magacaabo Karbala ayay ka raadinaysay marka, iyo magaalada Baabil iyo aagaas ayay ka raadinaysay gabar ku habboon. Ugu dambeyn marka waxay wareysanaysaa dumarkii deriskeeda ahaa iyo asxaabteedii. Waxaa loo sheegay marka gabar yar oo aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo aad u qurux badan, weliba qaraabo koran ay yihiin. Yacni maamadan ayay qaraabo koran yihiin. Asaga dabcan ninkan lagu magacaabo Xaydarna waa reer abtigiis. Gabadhan waxay kasoo jeedaa qoyska reer abtigiis. Gabadhaas yaroo lagu magacaabo Sahra ayay ugu dambeyn ka heshay, waxaana jeclaysatay inay wiilkeeda guurso. Wiilkii ayay la wadaagtay Xaydar ahaa inay gabadha guurinayso, asagana wuu ogolaaday. Intaa kadib marka waxaa dhacday doonistii. Yacni qaraabadiisii ayaa waxay dooneen gabadhii yarada lagu magacaabay Sahra. Sahra marka waa ilaa 16 jir, asagana waxa weye dhowr iyo 20 jir ilaa 28 jir wey xilligaas. Nin weyn oo shaqaysta oo dowladda u shaqeeya, shaqadiisa bareefadkana ka shaqaysta. Gabadha yarna waa gabar yar oo 16 jir ah, waxna ma qorto, waxna ma akhriso, wax ma baran, waa iska reer gobol. Laakiin waa gabar yar oo aad loo soo tarbiyey oo dhaqankeeda iyo waxaasoo dhan ay wanaagsan yihiin, aad u qurux badan, karti badan, qof aad u wanaagsan, laakiin waxbarashadu ay ka dhiman tahay. Gabadhiyaa loo doonay, waa loo guuriyey, kadibna way aqal galeen. Waxay la degeen marka qoyskiisii. Ninkan ah Xaydar hooyadiis iyo walaalihiis iyo qoyskaas ay la degeen. Guri dabaqa oo qoyskaas ay degan yihiin, qaybta kore ayaa waxaa degay ninkii Xaydar ahaa iyo gabadhiisii yareed ama xaaskiisii ahayd Sahra. Qaybtaas ayay degeen. Qaybtii hoosena waxaa degan dabcan hooyadiis iyo walaalihiis iyo qoyskiisii oo dhan ayaa qaybta hoose degan. Halkaas ayay noloshooda ugu bilaabatay. Sida marka caadiga ay dadku markaysa guursadaan, toddobaadyada hore way iska faraxsan yihiin, kalgacayl iyo naxariis iyo romantic iyo indhala-aantaasa jirta. Laakiin toddobaadyo kadib wax walba isbedelaya, nolosha xaqiiqda ahayd ee runta ahayd ayaa loo dhaadhacayaa. Ninka Xaydar ah marka wuxuu la soo baxay dabeecado qallafsan oo adag. Dabcan dowladda ayuu shaqeeyaa, lacag intuu doonuu heli karaa, waa nin mutakabira, gaarigiisa cad ku socda. Dabeecado iyo weji kaakinimo ayuu la soo baxay marka, dabeecado qallafsan oo adag. Gabadhii uu caayaya, wax ma baran, jaahilad baa tahay, ummiyad baa tahay, wax ma kala ogid, noocaasaa tahay, reer miyi baa tahay. Sheekooyin noocaasoo adag oo qalbi taabad le ayuu gabadha had iyo jeer ku yidhaahdaa. Way murmaan, way isku dhacaan, haddana way roonaadaan, way heshiiyaan. Yacni khilaafaadkoodii iyo isku dhacyadoodii iyo ismaandhaafyadoodii baa sii batay. Marba mar ka dambaysa qoorta ayay isku gelayaan. Maalin ay heshiis yihiin ma jirto. Maalin walba isku dhacaan, way murmaan, wax walba isku qabsadaan, haddana way heshiiyaan. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid ah ayay isku yar dhaceen, way murmeen. Kadibna intuu xanaaqay ayuu dharbaaxyo kuludhigii dhafoor kaga soo qaaday. Intaa kaliya kumaanu ekaanay, si bahalnimo ayuu si garaacay, jugo badan ayuu geystay, dhaawacyo badan oo muuqda oo la arki karo oo wejigeeda iyo meelo badan uga yaala ayuu geystay. Xogtaasi marka waxay gaartay qoyskeedii. Dabcan xilligaas waa laga qabtay, waxaa kusoo baxay dadkii la deganaa, walaalihiis iyo hooyadiis iyo waxaas. Balse xogtii waxay gaartay qoyskeedii. Gabadhan yaree Sahre lagu magacaabo qoyskeedii ayaa xogtii helay, hooyadeed iyo walaalaheed iyo wixii oo dhan. Kadibna way soo yaaceen, waxay soo qaateen gaari taxi ah, ayagoo xanaaqsanayay guriga yimaadeen. Kadibna waxay kaxaysteen gabadhoodii. Waxay ka xanaaqeen yacni gabadhan sidii loo dilay iyo dhaawacyada wejigeeda ka muuqda iyo jugaha culus ee loo geystay. Bal markuu sidaa uu garaacayo dilaya, asaga miyaa dhalay? Sida xuna u dilay oo baahalnimada ayay ka naxeen. Kadibna gabadhooda ayay kaxaysteen, Ayagoo xanaaqsanayay gurigoodii geysteen. Halkaas ayay marka muddo yar la joogtay. Yacni waad garanaysaayo, markay gabadhi soo dudo ama qoyskeedu ay xanaaqaan ay u yeertaan, waqti kooban kadib way soo celinayaan ama waa la wada hadlayaa. Markii gabadhi ayay kaxaysteen, gurigoodii ayay geysteen, halkaasay wada joogeen. Marka hooyadii dhashay marka gabadhan lagu magacaabo Sahra markay aragtay dhaawacyada iyo jugta iyo dhibaatada loo geystay gabadheeda, odaygii ayay la hadashay. Waxay ku tiri: "Ninkii wac, waxaad tidhahdaa gabadha noo fur, annaga uma dul qaadan karna gabadheena in la dilo oo la bahdilo oo la qalbi jabiyo." Yacni ninkan mar walba wuxuu ku yidhahdaa ereyo bahdilaada iyo jaahilad baa tahay iyo waxmaad baran. Ugu dambeynna wuxuu bilaabay inuu garaaco, soo maaha? Qoyskii wac, asaga iyo qaraabadiisa wac, waxaad tidhahdaa gabadheena madaxeeda halkaas noo dhiga, guur iyo nolol iyo mustaqbal midna idinkama rabno. Dabcan xilligaasna carruuri ma jirto oo weli wax iskuma dhalin. Marka gabadheena noo fura ku dheh. Sahra laakiin markay maqashay xogtaas iyo hooyadeed inay dalbanaysa in la furo, way diiday furiinkaas oo waxay tiri waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, marka waa iska dulqaadanayaa. Marka gabadhii Sahra ahayd waxay codsatay in lala heshiisiyo ninkii Xaydar ahaa, islamarkaana iska dulqaadan doonto, laga yaabo inuu isbedelo dabeecadihiisan qallafsan iyo madax adaygan iyo waxaan inuu iska dayn doono, islamarkaana sidaas reerkoodu u hagaagi doono. Reerkii marka waxay ku guuleysteen inay dib ugu celiyaan gabadhii gurigeedii, islamarkaana noloshii ay dib ugu bilaabato ninkii Xaydar ahaa iyo xaaskiisii ahayd Sahra. Muddo kadib marka xilligii lasoo gaaray 1dii bishii sagaalaad sanadkii 2022kii, Xaydar ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu hooyadiis ka dalbaday inay gabadha kaxayso oo ay geyso meel koofeer ah ama beauty salon ah ama meelaha dumarka ay isku hagaajiyaan. Yacni gabadhan Sahra ayaa dhowr jeer ka codsatay ninkeeda Xaydar inay u baahan tahay inay tagto meel koofeer ah ama beauty salon ah ama meelaha laisku qurxiyo ah. Dhowr jeer ka codsatay. Marka maalintaas hooyadiis ayuu kala hadlay inay gabadha kaxayso oo meelahaas ay geyso beauty salonka ama koofeerka ah, kadibna ay soo hagaajiso. Gabadhii marka iyo asaga hooyadiis oo gabadha sodohu noqonaysa ayaa israacay, waxay aadeen meeshii koofeerka ahaa. Xilligaasna saacad ahaan waa xilli uu duhurku soo dhow yahay oo 11kii ama meelaha 5 saac ayay ku beegan tahay. Gabadhii marka iyo sodohdeed way baxeen, ama Xaydar hooyadii way baxeen, Xaydarna guriga ayuu joogay. Daqiiqada kadib marka nus saac meelaha kadib waxaa soo noqday hooyadii iyo gabadhii ahayd Sahra. Yani Xaydar hooyadii iyo Sahra ayaa soo noqday, guriga ay yimaadeen. Xilligaas marka duhurka ayay dukadeen. Kadibna Xaydar iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo kulli, yani dhaqankoodu wuxuu ahaa inay wada qadeeyaan. Marka qaybta hoose ayay usoo degeen. Dabcan asagii xaaskiisu qaybta kore ay degan yihiin, laakiin caadooyinkooda waxaa ka mid ahaa inay hoos usoo wada degaan, kadibna qoyskao dhan ay wada qadeeyaan. Dalalka Carabtao dhan dhaqankaas wuu ka jiraa, qoyskao dhan inta guriga ku wada nool inay wada casheeyaan, wada qadeeyaan, yacni hal gogol inay wada fadhiistaan, kadibna wax wada cunaan. Dhaqankaas ay yaqaanaan. Marka Xaydar iyo walaalihiis iyo hooyadiisa waxay ku wada qadeynayeen qaybta hoose ee guriga. Waxay dareemeen marka wax gubanaya, yacni ur bay dareemeen, wax gubanaya ama fiixaya ama gamaaraya, saa u taqaanidba, yani wax gubanaya oo soo uraya oo la dareemaya inay gubanayaan bay dareemeen. Wax gubanaya oo yacni urtooda la dareemaya sida maqaar dab la saaray oo kale ama dab la geliyo kale, wax sidaa usoo uraya oo saan bini aadan ama saan xoolaad sidoodii usoo uraya ama usoo karaya ayay dareemeen. Kadibna guriga ayay ka dhex raadiyeen waxa gubanaya ama uraya. Qolalka dhan ay galeen, way waayeen. Waxay dareemeen marka qaybta kore ama saqaf kore guriga inay urtu ka soo baxayso. Kadibna ninkii Xaydara ayaa bannaanka usoo baxay, wuxuu fiiriyey marka qaybta kore guriga. Qaybta kore guriga hadduu fiiriyeyba, la yaab iyo argagax iyo ama kaag, gabadhiisii ama xaaskiisii Sahre ahayd ayaa waxay saaran tahay qaybta kore guriga. Halkaas ayay taallaa, kadibna way gubanaysaa, madaxa iyo jirkeeda qaybaha hore ayay ka gubanaysaa. Ninka Xaydara markaas oo qaylinaya ayuu soo noqday. Dadkii oo dhan baa yaacay, qaybtii kore tageen, yacni qoyskii asaga iyo walaalihii iyo hooyadii iyo kor bay u yaaceen. Markuu soo degay, yacni asagoo qaylinaya "Sahra, Sahra, ale Sahra way dhimatay" asagoo dhahayuu soo noqday. Kadibna dadkii oo dhan baa yaacay, walaalihiis iyo hooyadii, gabadhii baa loo tegey. Yacni dabaqa qaybta kore, qayb kore waxaa jirta jaranjaro lagu fuulo oo dharkii waxaa in lagu warto loogu talagalay, marka qaar layska fuulo, laakiin dee biniaadan ma degan oo qolol iyo halka kuma yaalaan. Qaybtaasi marka gabadhu taalla iyadoo gubanaysa oo madaxa iyo jirka qaybaheeda kore ka gubanaysa. Gabadhii u tageen, marka waxay isku dayeen inay badbaadiyaan. Nasiib darro way dhimatay intay ka hortaagnaayeen oo dabkii wixii ay ka daminayeen isku dayeen inay dabka ka baktiyaan. Booliskii bay waceen marka ayagoo qaraacsan. Booliskii iyo deriskii iyo wixii baa isku soo baxay, meeshii baa la yimid. Waxaa bilaabmay marka baaritaan iyo su'aalo weydiin dheeraada. Yacni waxaa su'aal la weydiinaya qoyskan iyo Xaydar iyo deriskii iyo wixii oo dhan. Sidoo kale waxaa su'aal la weydiinaya qoyskii gabadhan. Qoyskii Sahra marka ayagu way shoogsan yihiin oo waxay u haystaan gabadhooda in la dilay, laakiin qoyskan Xaydar iyo qaraabadiisa waxay taagan yihiin gabadhu ayadaa ismiidaamisay, ayadaa isgubtay, ayadaa isdishay. Booliska marka baaritaan ay sameeyeen, su'aalo badan bay weydiiyeen Xaydar iyo qoyskiisii. Dabcan wax caddayna way waayeen oo tilmaamaya gabadhaas in la dilay. Kiiskii waxaa loo qaatay marka mid ismiidaamin ah oo gabadhaas inay isdishay. Dabcan booliiskii iyo baarayaashu mar way ku baraarugeen inaanu wanaagsaneen xiriirka ka dhexeeya Xaydar iyo xaaskiisii dhimantay ee Sahra. Haddana waxay u qaateen midaas inaanan caddayn rasmi ahayn, yacni lama caddayn karo ninkan uu gabadha dilay ama asagu ka dambeeyo. Kiiskii marka waxaa loo qaatay mid ismidaamin ah, wax caddayma waa la waayey, laakiin qoyskii ay kasoo jeeday Sahra waxay taagan yihiin wax qarsoonaa jira, gabadhu isma dilin, isma midaamin, waxyaabo kalaa jira, baaritaan dheeraad ah la sameeyo.
Booliiskii laakiin way quusteen oo wax caddayna lama hayo. Kiiskan waxaa loo qaatay marka inuu yahay mid ismiidaamin ah, gabadhan ayadu inay isdishay, qaybtaa kore inay tagtay, kadibna ay naaftay iyo bisiin iyo waxaa ismarisay, kadibna ay dabka isku dhejisay oo gacanteeda isku dishay. Muddo sanada ku dhowaad marka kadib kiiska wuu iska xirmay, laakiin kiisaska markay xirmaan oo saan oo kale oo caddayn iyo loo waayo iyo xal loo waayo, waxaa jira qayb lagu wareejiyo, yacni qof qaabilsan oo laamaha garsoorka la shaqeeya oo xoghaye ah oo gobolkaasi Karbala ku nool ayaa loo dhiibay kiiskii gabadhaas. Marka qofkaas gabar ahaa, gabadhaasa loo dhiibay kiiskii. Kiisaska marka soo xirmay iyo cadaymahooda iyo ciddii ku lugta lahayd iyo waxaasoo dhan la waayey iyo xalkoodaba ayaa loo dhiibaa gabadhaas. Gabadhii baa marka kiiskii la wareegtay. Kiisas badan bay hayso noocaas oo xalkooda la waayey iyo ciddii ku lugta lahayd iyo caddaymo la xiriira. Kiiskii baa marka halkaa la geeyey. Kiiskaas oo halkaas yaalla ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa booqday xafiiskii gabadhaas nin ka mid a saraakiisha baarayaasha, yacni dadka dembi baarayaasha ee dabagalka sameeya ee kiisaska iyo arrimaha garsoorka iyo arrimaha qarsoon iyo waxa baara oo falanqeeya ayaa tegey xafiiskeedii. Kadibna wuxuu fiirfiirinaya faylashii yaalay meeshaas, yacni kiisaskii xirme iyo kuwa xalka loo waayey iyo wixii meesha yaalay ayuu eeg eegayey. Kadibna wuxuu arkay kiiskan ku saabsan Sahra ee la leeyahay way ismidaamisay, way isgubtay, xal baa loo waayey, ciddii dishay baa la garan waayey. Kiisku marka wuxuu u egyahay kiis ismidaamin ah ama isdilid ah. Kiiskii buu eegay, wuu akhriyey su'aalihii dadka la weydiiyey iyo falanqayntii iyo baaritaanadii la sameeyey iyo marxaladihii uu soo maray galdacwadeedka kiiskan ku saabsan iyo waxaasoo dhan uu baaray. Kadibna waxaa u soo baxday waxyaabo badan oo qaladaad inay ku jiraan kiiskan, yacni waxyaabo badan oo iska hor imaanaya oo isburinaya inay meesha ku jiraan ayuu ogaaday. Kadibna wuxuu codsaday in kiiskaa dib loo furo oo baaritaan lagu sameeyo. Yacni wuxuu tegey maxkamaddii iyo baarayaashii booliskii buu u tegey. Kadibna wuxuu ka codsaday in kiiskaa dib loo baaro oo la xaqiijiyo waxa meesha ku jira. Waa laga ogolaaday. Kadibna wuxuu wacay dadkii kiiskan ku lugta lahaa sida Xaydar iyo hooyadii iyo faamilkeedii ayuu wacay. Kadibna wuxuu weydiiyey su'aalo weydiin dheeraada. Yacni qoyskaas waxaa la saaray cadaadis dheeraada, gaar ahaan Xaydar su'aalo badan ayaa la weydiiyey. Qoyskii gabadhii dhimatay Sahra ay ka soo jeedeen waxay codsanayaan in baaritaanka si fiican loo sameeyo, maadaama shaki uu ku jiro ayaga oo ay tuunsan yihiin ninkan Xaydar inuu wax walba ka dambeeyo. Xaydar marka aadaa loo cadaadiyey, su'aalo badanaa la weydiiyey. Ugu dambeyn marka wax walba wuu qirtay, wuxuu sheegay inuu gabadhii asagu gacantiisa ku dilay. Haddaba sidee ba wax u dhaceen marka? Maalintii aan idin lahaa Beauty Salon ayuu u diray gabadha iyo hooyadeed, yacni asaga hooyadiisii gabadha ayuu Beauty Salon u diray. Maalintaas ayuu joogay guriga. Gabadhu marka guriga waxay ku ilowday telefoonkeedii. Maalintaas marka maalmo ka hor ayaa waxaa ninkan Xaydara la hadlay walaalkiis, yacni asaga walaalkiis oo guriga wax ka jooga ayaa la hadlay. Kadibna wuxuu u sheegay arrimo la yaab leh oo madax xanuun ku noqday oo masayr keenay ayuu u sheegay. Wuxuu sheegay Xaydar xilliyada uu maqan yahay gabadhaas inay telefoon ku hadasho, dad aan la aqoon inay la hadasho, waxyaabo kaloo noocaas inay jiraan. Xaydar marka shakigaas ayaa ku jiray. Beauty Salonka markay aadeen marka gabadhan iyo asaga hooyadiis, wuxuu dabcan gacanta ku dhigay gabadha telefoonkeedii. Kadibna wuxuu sameeyey, wuu baarbaaray. Wuxuu arkay markaa dad ay geymam iyo waxa la cayaarto, yacni group inay game iyo waxa la cayaarto, dad ajaanibi weliba gruupka ay ku jiraan ayuu arkay. Gabadhan dabcan marka waxna ma qorto, waxna ma akhriso. Wuxuu arkay marka wicitaano, maadaama dadka gamekan la cayaaraya asxaabta la ah aanay fariimo u qori karin, sidoo kalena u jawaabi karin, waxay dabcan coday u duubaysaa ama toos usoo wacayaan mararka qaar. Marka wicitaano noocaas ayuu arkay, wuu sii dabagalay. Sidoo kale wuxuu arkay waxyaabo la masaxay ama la tirtiray, fariimo ay tirtirtay. Fariimihii wuxuu adeegsaday marka application dib loogu soo celin karo, waxyaabahaasoo dhan uu dhegeystay. Wuxuu arkay marka qof gaar ah oo ay mararka qaar la hadasho, yacni dadkan gameka la dheela oo gameka iyo dabacadiisa isla fahansan yihiin, qof ka mid oo mararka qaar soo wacay ayuu arkay. Gabadhii markay timid marka oo koofeerka sidaa uga soo noqotay ayuu ku dhegay. Wuxuu weydiiyey waxyaabahan wicitaanadan iyo telefoonkeeda waxyaabahan ku jira iyo waxaan ayuu kala hadlay, maxay ahayn dadkan, fariimahan maxay ahaayeen, ninkan muxuu ahaa? Kadibna waxay ku tiri dadkan asxaab weeye, waxaan isla dheelnaa dibladda ama laandhuuda, yacni cayaarahan onlineka ayaanu isla dheelnaa, laakiin wax kale ma jiraan. Dadkii qof ka mid ayuu wacay marka iyagoo isla fadhiya ayuu wacay. Kadibna wuu maqashiyey, maxaa idinka dhexeeya gabadhan, maxaa gabadheeda ku daba dhigay, yacni dagaal noocaas ayuu ku bilaabay. Qofkiina isla markiiba uu ku jaray, yacni telefoonkii uu ku jaray. Kadibna gabadhi ayuu ku dhigay, wuxuu ku yidhi caddayntaana kugu filan inaad i qiyaamaynayso ama i dhagrayso oo qof xun aad tahay oo dad kale aad la sheekaysanayso. Murana meesha ka dhacay, way isdagaaleen. Kadibna gabadhii ayuu cunaha ku dhigay, yacni wuu ceejiyey ama wuu marjiyey, sidaasuu ku dilay. Kadib meydkeeda ayuu garabka saartay, wuxuu geeyey qaybta kore ee dabaqa, naafto iyo bisiin iyo waxaasuu haddana soo qaatay, uu ku bilbilay ama uu ku rusheeyey, kadibna dab ayuu qabadsiiyey. Intaa kadib markaa qolkiisa ayuu soo galay, kadibna wuxuu iska dhigay wax seexanaya. Xilligii qadadii baa la gaaray, hooyadiis iyo walaalihiis iyo qadadii baa la keenay. Qadadii buu dhinac ka fadhiistay. Qadadii markii la bilaabay ayuu iska dhigay marka qof wax usoo urayaan oo wax dareemaya. Dadkii kalaa sidoo kale dareemay, waa la qaylqayliyey. Qaybta kore ayuu ku orday dabaqa, kadibna wuxuu arkay gabadhii oo gubanaysa. Dadkii uu yeeray, gabadhii way gubanaysaa, way dhimatay. Booliiska la wacay, sheekadii marka saasay noqotay.
Intaa markuu qirtay marka ninka Xaydar ah hadda wuxuu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka ee dalkaasi Ciraaq. Dabcan maxkamadayntiisa weli lama gaarin oo sheekadiisa iyo kiiskiisa iyo hawshiisa oo dhan waxay fashilmaysaa dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2023-kii. Hadda weli wuxuu ku jiraa gacanta laamaha garsoorka ama cadaaladda ee dalkaasi Ciraaq, waxaana dabcan la filayaa in lagu soo oogi doono dacwad u qalanta ama u dhiganta faldambiyeedka uu geystay, islamarkaana xukun adag in lagu ridi doono. Qoyskan marka waxay dalbanayaan cadaalad. Markaa saaxiibayaal, haddii aad intaa nala soo gaarteen, marka hore aan wada duceyna gabadhii ahayd Sahra, Allah u naxariisto. Dabcan masayr iyo tacadi iyo dhibaata loo geystay, nin masayrsan haddana markii hore mutakabir ku ahaa, bahdili jiray, nolosha ku cadaabi jiray, jaahilad baa tahay, noloshiida uma qalantid, wax noocaasaa tahay, waad liidataa dhihi jiray oo nolosha ku cadaabi jiray, ayaa ugu dambeyna dilay oo gubay oo intuu marjiyey oo sidaa u dilay, haddana meydkeedii gubay. Laakiin ugu dambeyn cadaaladii ayaa soo daahirtay, ninkii gacanta ku jira. Marka gabadhii aan u duceynay Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaa nala soo gaarteen, ha ilaawina inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Qisadana dabcan waxaa ku jira cashar muhiima oo ku saabsan waxyaabaha online-ka iyo taleefanada iyo wicitaanada badan iyo waxyaabaha dhibaatada u keeni kara qoysaska. Yacni haddii aad xaas tahay ama nin xaas le aad tahay, inaad ka fogaatid waxyaabaha shakiga keeni kara ee online-ka, dadka fariimaha WhatsAppka kugu soo diraya iyo kuwan messenger kaa soo wacaya iyo waxyaabahan iska khuraafaadka iyo waxyaabaha inaad ka foojignaato. Xaaskaaga inaad qalbigeeda ilaalisid, ayaduna dabcan ninkeeda qalbigiisa inay ilaaliso. Wicitaanada badan iyo dheeldheesha in la iska daayo ayaa wanaagsan. Haddii kale waxaa imanaya waxaan iyo wax ka daran, oo dad waxaa jira xayraan oo haddii ay masayraan inay wax dilaan ay u caddahay. Marka waxyaabahaas in laga foojignaado ayaan idiin soo jeedinayaa. Dhammaantiin oo isku duuban waa walaalkiin Libaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.